Halkan waa telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Saacaddu waxay soo gaadhay xilida idiin soo gudbin jirnay warka maalin wanaagsan. Waxaa idila socodsiinayaa warka anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka amniga oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka amniga, kaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan labada Shabeelle, sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada labada Shabeelle ay kaga sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu ahaa mid muhiima, islamarkaana lagu dardargelinayay in xilligaani wadanka Soomaaliya gebi ahaanba laga saaro, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xarakada Al-Shabaab. Saraakiishii ka socotay beesha caalamka oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan shirkani looga hadlayo amniga oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxay isku diyaarinaysaa howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab, kaasoo ay ku dooneyso in xilligaani ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa shaaciyey in ku dhowaad 100 dagaalyahano uu ku dilay duqeymo uu ka fuliyey Soomaaliya. Ku dhowaad 100 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar isdaba joog ah oo toddobaadkani ka dhacay Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali iyo Mareykana. Mastame Riho oo ah afhayeenka ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in weeraro ay fuliyeen diyaaradahooda ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in weerarada qaar ay qeyb ka ahaayeen kuwa dhanka dhulka ah oo ay ciidamadu dowladda federaalka Soomaaliya ka caawinayeen. Samaha Riho ayaa sheegay in weerarada ay dhaceen maalmihii Khamiista iyo Jimcihii iyo Sabtidii, islamarkaana goobaha ay bartilmaameedsadeen ay ku shirayeen, sida uu sheegay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yariisow ayaa shalay sheegay in howlgal ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay fuliyeen oo ay ka fuliyeen, sida uu sheegay, degmada Jilib ay ku dileen 81 dagaalyahano, isagoona intaa ku daray inay ku burburiyeen xaruntii qaraxyada ay ka sameynayeen Al-Shabaab. Hase ahaatee, afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa beeniyey sheegashada dowladda Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay warar ah in 81 dagaalyahano lagu dilay deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ay maamulaan. Abuu Muscab ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatee weeraro 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana hadalka dowladda Soomaaliya kasoo yiray uu yahay mid ay ku qarinayaan guuldarooyinka kasoo gaaray dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka.